Halkan waxaan hambalyo ballaadhan uga dirayaa dadweynaha gobolka Saaxil oo si sharaf iyo muuqle u soo dhoweeyey madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka laga reebo dhowr xaasid oo aan meelahan ku arkayey mareegaha oo iyaga ka lacag qaata Ciro, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa siday ahayd, waa magaaladiisii, magaalo cidi ka xigta maaha. Inkastoo waayadan wax la yar wadwaday, dee annagu wax maanu wadwadin. Markii Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha Gebili, cagaha ayaannu halkaasi ugu maydhanay. Nin doorkayaga iyo nin lacageedkayaga iyo nin taajirkayagiina halkaasu ku xidhmay. Eri kamaanu soo daba celin jirin. Waxaan imiga Turkaya wado waa wax loo wada noqon doono oo laga wada hadli doono. Laakiin arrinta soo dhowaynta si fiican baad u soo dhowayseen, si milgale baad u soo dhowayseen. Magaaladiisii buu tegey. Tu cid laga baryaya maaha, tu Muniir Ganayr laga baryaya maaha, tu kaloo xaasid kale laga baryaya maaha. Soo dhowayntu Burcana way ka sii daran tahay, Ceergaba ka sii daran, meel walbay ka daran tahay. Meel madaxweyne Somaliland aan lagu soo dhoweynin dee ma jirto. Siyaasadda iyo soo dhowaynta madaxweynuhu milguu sidaayo waa kala laba. Maalinta doorasha dhacdee laga helana ka yimaada saasumaa loo soo dhoweyn. Laakiin maanta ka yidhaahda madaxweyne yaan la soo dhoweyn iyo maxay yaan la qaban, waxaas wax aqli gelaya oo dhacaya ma aha. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, siduu hore ordayey, barasaabka gobolka Saaxil, inkastoonan arag Saciid Dheere, maareeyahii dekedda Berbera, uu ka muquurtay. Dadka kale sida fiican u soo dhoweeyey aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay maayarka iyo barasaabka iyo dadweynaha badan ee reer Saaxil, sidii milgaha lahayd ee sharafta lahayd eed u soo dhowayseen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciidanka ilaalada madaxtooyada waxaan leeyahay, ilaalada madaxtooyada kordhiya. Cadow badan bayna dhex jooga, arrimo badan baa jira. Isagu siduu isugu kalsoon yahay madaxweynuhu waa sidii Ilaahay yidhi isugu kalsoonaada oo geerida Allah haya. Laakiin haddana ilaalinta naftana wuyna baray rasuulka, oo rasuulku aqalkiisa calayhi salaatu wasalaam subaxii xagguu ka tegey, habeenkii kamuu soo hoyan. Waa taxadirka wayna baraya islaamnimada. Markaa Muuse Biixi taxadirka islaamnimada waxaa baraya Nebi Maxamed. Waxaan leenahay madaxweynaha, hawshaadana wado, una soco sidii madaxweyne. Orodkan baas ee aad hore ordaysa dadka jooji, orodkan iyo socodkan faqlaha ah jooji, si madaxweyne u soco. Ilaalada madaxtooyaduna hawsheeda ha qabsato, kuwa qoryaha gaagaaban sita, kuwa qoryaha waaweyn, kuwa qoryaha kale, dadkoodana ha u daayaan oo yaanay dadkooda ka celin, ilaaladoodana ha wataan. Maaha macnuhu isku duuba oo dadka kala dila, madaxweynaha kala dila dadka sida Hargeysa ka dhacdeedna u kala disheen maaha. Waxa weeye ilaaladu cadowgana ka ilaasha, isagana ilaasha weeye, laakiin dadkiisa ka ilaasha maaha. Sidaad Hargeysa noogu gasheen eed nagu kala disheen eed isugu gadaanteen, kii ugu xigay ee u hadlayey ee afhayeenka u ahaa aan ahay, aad noogu diiddeen foodda inaannu gelinno, sidaa ha yeelina, laakiin cadowga ka ilaasha. Aad baan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socodkaasi, jawaabtii uu siiyey dowladda Turkiga, soo dhowaynta dadka shacabka reer Saaxil. Afarta xaasida meelahan ku qorqorayey, muxuu ahaa, shaqaalahaa soo dhoweeyey iyo dawladdaa soo dhoweysay shacabuma bixinna, waxaan leeyahay isku baxa, maalintiina suga, xaasid ma aflaxo.